Waa iska gudagelaynaa su-aasha koowaad. Sheekha waxaa la weydiinayaa waa su-aal mawduucaada sheekhu ka hadlaya la xidhiidha. Su-aashan waxay tahay: sheekh, qof gaal ah ma la xaman karaa? Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Culimmadu waxay yidhaahdaan ruuxa dembiyada muujista oo bannaanka ula soo baxa iyo ruuxa kaafirka ah ee marka la yidhaahdo xagga wax sheegidda xurmo male bay dhahaan, laakiin dhanka kale waxaa laga maarmaana ruuxu inuusan carabkiisa barin dadka wax ka sheegkooda, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, leanna ruuxii barta inuu gaalada xanto marka dambena muslimiintuu xaman doonaa. Marka saddan lilbaab, nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam waxaa sugan isaga oo la socda saxaabadiisa ayaa ninbaa wuxuu lacnaday hal hashii. Markuu lacnaday nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hashan la lacnaday na raaci mayse, naga reeba. Yacni waa xoolo, waa adduunyo. Sidaas daraaddeed ma fiicna sideedaba ruuxu inuu barto ama carabkiisa baro ama dhaqan ay u noqoto inuu aadamaha wax ka sheego. Sax, wixii akhlaaq xumo ah dadka waa looga digi karaa, wixii gaalnimoa waa looga digi karaa, wixii diin xumoa waa looga digi karaa. Taa iyada wax weeyaan way bannaan tahay, laakiin aadamaha inaad ku mashquusho ceebihiisa wax macno ay leedahay haba yaraata ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: sheekh, qof baa jira aan dhowr jeer isku dhacnay, haddana waanu heshiinaa, haddana waa isku dhacnaa, inuu meelaha iga xantana waa layga soo sheekeeyaa. Qofka maba xiriirka uma u jaraa oo aan maka raaxaystaa? Saasaa su-aasha loo soo qoray. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Ruux muslima uma bannaana inuu walaalkii ka gooyo oo ka haajiro 3 beri ka badan oy kulmayaan, kala jeedsanayaan. Waxaana labadooda u khayr badan midkoodii salaanta bilaaba. Ruuxa muslimka ah waxaa la goyn karaa oo hadalka laga goosan karaa iyo xidhiidhka hadday maslaxa ku jirto. Maslaxadu goormay ku jiri kartaa? Maslaxadu waxay noqon kartaa goynta aad goynayso ayaa isaga maslaxa ugu jirtaayoo goyntaadaa waxay ku noqonaysaa breshar, wixii buu marka daynayaa. Waa ruux maalan hooyoo kale cadaadis bay kugu samaysa, way kaa aamusi, aabboo kale, ruux magac kugu leh, saaxiiboo kale. Haddaad is leedahay ruuxani haddaad goyso waxan wuu joojini oo isagaa markaa maslaxa ugu jirtaa, waa la goyn karaa. Ama meehe adigiibaa waxaad ka baqaysaa inuu cudurkiisa kugu daarto oo xidhiidhka kaala dhexeeya iyo isku xidhnaantaad isku xidhantahi waxaad ka yaabaysaa inuu cudurkiisa aada la qaadato oo ku qaadsiiyo, lafahaagaad u baqaysaa. Inaad marka adigu ilaashanaato maslaxadeeda ayaad u goynaysaa. Haddayna maslaxa ku jirin, asagii goyntaadu ma anfacayso, waxba kuma daynayo, adigiina kama baqaysid inuu dhibkaa soo gaadho. Markaa waad xidhiidhinaysaa, dhibkiisana waad u dulqaadanaysaa. Mu'minka dadka ku dhex jira dhibkoodana u dulqaadanaya ayaa ka khayr badan buu Nabi sal lla lay slam mu'minka dadka isaga dhex baxaya. Inaad dadka ku dhex jirto dhibka kaa soo gaadhana u dulqaadataa fiican. Marka ha goynin, wixii dhibana u dulqaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, warka lagaaga soo sheegayo marar fara badan waxba ha ku qaybsanin. Cidda walaalkaa warka kaaga soo sheegtay waa faasiq. Faasiqna Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu ruux faasiqa war idiin keeno iska hubiya, markaaba ha rumaysanina. Ruuxa dadka warka u kala gudbiyana waa faasiq.
Waa namaam, waa isku dirdir. Nebiguna wuxuu uhi jannada ma galo, isagoo qabriga ku cadaabanna wuu arkay. Marka faasiq war uu kuu soo gudbiyo waxba ha ku qaybsanin. Waxaa dhici karaysa hadalka siduu inuusan jirinna waa dhici kartaa, inuu jiro laakiin sidii loo yidhi aan lagugu soo gudbininna waa dhici kartaa. Saas daraaddeed war baa la iiga sheegay waxba ha ku qaybsanin. Wixii aada hubsatana walaalkaa weeye u dulqaado oo ha goynin. Goyntu waa xaalad yacni muxuu ahay aakhiru dawa alkayi waay. Daawada markii ruuxa wax kasta lagala quusto marka ugu horaysa waa la gubaa, dabku waa daawada ugu dambaysa. Goynta ruuxa aad goynayso waa daawada ugu dambaysa mooye, markii wax kaloo dhan laga quusto ayaa la isticmaalaa. Nacam.
Jazakum allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha ku xigta qofka soo qoray waxa uu leeyahay: sheekhana, bishii Ramadaan baa soo dhow, gurigana waxaa iga shaqeeya qof gaal ah. Ka waran, ma siin karaa cunto maalintii maalinimadii Ramadaan? Haddiise aan siiyo, miyaa wax dambi iga soo gaadhaya? Falyatafadal mashkuura.
Waa mas'alo khilaafiye ah culimmada muslimiinta ah. Dadka gaalada ah ee bisha Ramadaan cuntada ay cunayaan ma loogu kaalmayn karaa, ma la siin karaa? Hadday iyagu iska cunayaan loo diidi maayo, laakiin ma loogu kaalmayn karaa? Waa arrin ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Masale waxay salka ku haysaa usuuli aho khilaafiya iyada lafteeda. Masalada wixii culimmadu ka yidhaahdeen marka la dabagalo, taqriiban wallahu aclam, sida ila rajaxani waxa weeyaan inayna wax dhibaato a lahayn, maadaama ay gaalo yihiin. Cuntada la siinayo ama waa dad badanoo kambanigaagayba ka shaqeeyaan ama gurigay kaaga shaqeeyaan, cuntadii guriga taallay inay karsadaan, inay cunaan, in loo diida ma aha, iska cunaan. Adiga wax dembi kaa soo gaadhi maayo insha allahu tacaala. Nacam.
Jazakum allahu khayran. Waxaa jira dhowr su-aalo oo isku mid ah oo laga soo qoray boodhaboodhaha ama mootada la raaco. Bal ka waran sheekh, gaadiid kale oo booskooda geli kara magaaladan ama waddanka kama shaqeeyaan oo sidooda maxay ahayd sicirkooda u jaban yahay, waqtigooduna u yaryahay? Marka bal sheekhana ka waran masaladaas.
Waxaan u malaynayaa duruustii aad qaadateen ama aada mar walba maqashaan waxaa ka mid ah akhlaaqda rag iyo muslimba laynaga rabo. Ta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xishoodkaa ka mid. Xishoodka iyo iimaanku way isku lamaan yihiin, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ruuxa haddii xishoodku ka tago iimaankiina waa tegey. Hadduu xishood la'aan yahayna waxay daliil u tahay inuu iimaan la'aan yahay. Hadduuna xishood lahaynna ruuxu wax kastaa ka suurooba. Gabadha muslimadda iyo ninkaba, rag iyo dumarba, xishoodku waa qodob asaasiya waay. Xishoodka qayb waxaa ka ah munkarka bannaanka yaalla, munkarka wax shareecadu diido ruuxu bannaanka dadkoo arkaya uu samaynayo way ka dembi weyn tahay dunuubta kale. Nebigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi Alle tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuu u dembi dhaafayaa ilaa dadka dembiyada muujista mooye, dadka dembiyada bannaanka ku sameeya kuwa loo dhaafi maayo, almujaahiruun. Saas daraaddeed mid sax ma aha inaad nin ajnabi ah dadka hortooda haddana jidhkaagii iyo jidhkiisu isku dhagaan, oo marmarka qaarkood intee lugaha aad dhinacyaha ka ridato aad muxuu ahaaye aada isku dhajiso, oo marmarka qaarkood gabdhihii laba intay ku raacaan ayba ninkii dusha ka fuulaan. Waa gabadh muslimada, way xijaaban tahay, haddana nin bay dusha ka saaran tahay. Waxaas maxay tahay? Intayna boodhoboodhadu soo bixin maxaa la raaci jiray? Intayna boodhoboodha jirin maxaynu raa? Maxaa gaadiid inoo ahaa? Wax aan daruuri ahaynoo noloshu ayna ka maarmi karin ma aha, siyaabo kalea la isticmaali karaya. Sidaas daraaddeed gabadha muslimadda ah Iyo ninka muslimka munkar muuqda looma ogola. Ninku boodho boodho ay naag wado intuu gadaal ka fuulo inuu naagta isku dhajiyo, ama gabadhi intay gadaal ka fuusho ninka isku dhajiso, laa, sax maaha. Waa arrin ceeb ah, waa arrin fool xun, mana fiicna. Saa waxaad ku dartaa halista boodho boodhadu ay leedahay, khatarta ay leedahay, inta ku dhimanaysa, inta khatar ku gelaysa, inta maradu ka faydmayso. Marka ma fiicna arrintaasi. Intii laga maarmi karo ha laga maarmo, ha la iska ilaaliyo, aad iyo aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Qofkan xigaa waxa uu leeyahay sheekhana, aabbahay oo dhintay ma xusi karaa oo xoola ma u qali karaa, qur-aanna ma u akhriyi karaa?
Aabbaha oo dhintay iyo meytidii dhimatayba markay dhinteen kadib waxyaalo loo samayn karaa jira. Waxyaalaha loo samayn karo waxaa ka mida in loo duceeyo. Waxyaalaha loo samayn karo waxaa ka mida in wax loo sadaqeeyo. Waxaa ka mida in laga xajiyo. Waxaa ka mida dadkii asxaabtooda ahaa in la xidhiidhiyo. Dadku markay dhintaan kadib waxyaalahaasuu nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam in loo sameeyo ay gaadhi karaan. Waxyaabo culimmadu ay isku khilaafsan yihiinna waa jiraayoo qur-aanka loo akhrinayo ma soo aroorin horta. Aayad qur-aanana ma sheegin, axaadiista nebigana laguma hayo dadkii dhintay in qur-aan loo akhriyo. Culimmada qaar waxay leeyihiin daacaadka kaluu la mid yahay, waa loo akhrin karaa. Qaarna waxay leeyihiin wax nasa kuma soo aroorin, ha layska daayo. Waxaa fiican intii soo aroortay in lagu gaabsado, intii nas ku yimid, aayad qur-aan, xadiis ku soo arooray in lagu gaabsado. Iyadaasaa la hubaa inay dadkii dhintay gaarayso. Xuska waxa la yidhaahdo oo maalin la yaqaano sanadka ka mid ah in dadka dhintay xoolo loo qalo, laysugu yimaado, la dhigo, muxuu ahaayey, munaasabad la dhigo, ta noocaas oo kale iyadu waa bidco waay, waa bidco diinta khilaafsan waay. Nebiguna bidcooyinka waa ka digay sal alla alay wasalam, leanna waxa weeye waqtigii nabigeenna sal lla alay slam ma jirin. Bal geerida ruuxa kadib isu imaadka la samaynayo dadku isu tacsiye ku magacow, xus ku magacow, waa waxyaalaha nacyiga, waxyaalaha shareecadu diiday waay, bidca aan jiri jirin waay. Ruuxani hadduu dhintay waxaa anfacaya ku dadaal. Maxaa anfacaya? Sadaqa masaajid u geli. Maxaa anfacaya? U ducee. Maxaa anfacaya? Ka soo xaji. Wixii anfacayoo la hubo oo xaqiiqo ah taa iyadaa ku dadaal. Waxyaalahan kale iska dhaqanka noqday, caadada ah, shareecada aan ku imaanin, iska daa. Nacam.
Jazakum Allahu khayran. Qofkan kale waxa uu leeyahay sheekh, waxaa jira cilmi aan barto, hamigayguna uu yahay inaan ka midho dhaliyo, waalidkay baase ila diidan oo raba inaan cilmi kala barto. Cilmigaan anigu rabana diinta ka hor iman maayo. Waalidkay waxay ku adkaysanayaan haddaad iska dayn weydo waa ku habaaraynaa. Bal arrintaas sheekh ka waran, waalidkay maxaad kula talin lahayd, adiga maxaad kula talin lahayd? Kusoo dhow sheekh.
Waxaan u fahmay culumta maadiga ee nafciga leh ayaad doonaysaa inaad doorato, waalidkaana mid kaluu kula rabaa. Haddii waalidka aad ku qancin karto midka aad adigu rabto inuu kaa oggolaado, raalli kaaga noqdo, ahlan wasahlan, dhib ma laha. Haddaad waalidka ku qancin weydo, waalidka warkiisa yeel. Kaa waalidka aad ku adeecday baa Ilaahay kuu barakaynaya, leanna cilmigan aad dooratay waxyi kugu soo degay oo kugu waajibiyey ma jiro. Waa shay iska mubaaxoo iska bannaan. Kan inaad barato, kan inaad barato waa bannaan tahay. Waxyaalaha mubaaxee iska bannaanna waalidka amarkiisa inaad raacdo waa laasim, ma caasin karaysid. Iska dhaaf cilmi aad baranaysa waalidkaaga, adigii iyo xoolahaagaba isagaa kule, sida nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka waalidkaa ha khilaafin, ha caasinin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Xaqa waalidka wuxuu daba dhigay xaqiisa. Qur-aanka meelo badan oo ka mid a markuu Ilaahay xaqiisa sheego, xaqa uu ku xijiyey waa xaqa waalidka waay. Ruuxa waalidkii caasiyeyna waa ahlu naar, waana ku soo xajin karaan. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-ilka kale waxa uu leeyahay, sheekh, waa gabadh, waxay leedahay: nin baa i jecel, aniguna ma jecli, lacag buu i siiyaa, guurna wuu iga rabaa, anna lacagta waan iska qaataa, waan se u sheegaa inaanan jeclayn. Bal lacagtaa ka waran, sheekh, ma banaanta?
Ninka haddaadan rabin lacagtiisa ha guranin. Maxaa lacagta uga qaadanaysa haddaadan rabin? Waa qaldan tahay. Ninkan lacagta wuxuu kuu saneeyaa ujeeddo ah inuu ku guursado, adiguna guurkii ma rabtid. Mar haddaadan guurkiisa rabin, xoolihiisaa qaadanin, xoolihiisaa qaadanin. U sheeg inaadan rabin, u sheeg inaadan guurkiisa diyaar u ahayn. Markaad u sheegtood u caddayso inaadan guurkiisa diyaar u ahayn, hadduu xoolo ku siiyo, malaha dee wuu kugu sasabanayaa, qalbigaaguu ku soo jiidanayaaye. Adoo u caddeeyey hadduu ku siiyo qaado, laakiin ha u qarinin, beenna ha u sheegin, adigoon rabinna ha isaga dhigin inaad rabto, ha u aamusin adigoo qalbigaagu uusan rabin. U xaddee, u xaqiiji, waxaad tidhahdaa guurkaaga diyaar uma yahi. Markaad u caddaysay kadib, hadduu isagu lacagtiisa ku siinahayo, ahlan wasahlan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadhan kale waxay leedahay, sheekh, bal ka waran kalarada timaha la marsado, ma dembi baa? Sidoo kale dawada cilaanku ma dembi baa?
Su-aalahaasi mar walba waa yimaadaan. Timo la madoobeeyey iyo timo la caddeeyo iyo timo la caseeyo waa asilada ugu badana inta badan la isweydiiyo. Waxaan u malaynayaa inaad marar badan dhegaysateen iyadoo laga jawaabayo. Timuhu haddaysan ciro ahayn oo midabkii madowga ahaa ee Ilaahay siiyey ay leeyihiin, uma baahna in madab kale loo sameeyo. Quruxdoodu waa madowgooda. Haddiise ay dadku u arkaan midabo kale oo iyagu markaa qurux u arkaan, laba loo kala qaadaya: in gaalo lagaga dayanayo iyo inaan lagaga dayanayn. Haddii gaalo lagaga dayanayo, tashabuh baa ku jira. Nabiguna wuxuu uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii dad isu ekaysiisoo dhaqankooda qaadata iyagu ka mid yahay. Haddaan gaalo lagaga dayanayninoo iska yahay wax uun dadku isku qurxiyaanna, isla markaana aan jidhka iyo timaha caafimaadkooda dhib u geysanaynin, markaa dhib ma laha. Waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan buu markaa iyo ziinada iska bannaan ayuu markaa gelayaa. Marka tafaasiishaasaa ku jirta timaha. Muxuu ahaayey, haddii ay tahay cillaanka la marinayo, dabcan midabkii unbay ka mid tahay. Yacni maadada lagu bedelayo, muxuu ahaayey, ama cillaan ku magacow ama magac kale u bixi, muhimaddu waa midabka. Muhimaddu waa muhimaddu waxa weye timaha midabkooda, madowgay lahaayeen kalar kale loo bedelay, taa un waaye. Mid aada uga taxadara. Midaad ka taxadaraysaan waxa weeye inaynu suuq inaad u noqotaan sharikadaha gaalada. Gaala inay suuq inaga dhigato oo jidhkeenna suuq ka dhigato oo timaheenna suuq ka dhigato oo maalin walba qaab inoo rogto oo maalin walba wax inoo keento, oon innaguna iyada iska daba yaacno iyo wixii ay inoo keenaan shirkadaha gaaladu, taasi waa dullinimo waaye, waa dullinimo. Waxaan macno lahayn inaan xoolaheennii ku dhammayno, yaa xoolaheenniina ku dhammayno, marmarka qaarkoodna aynu xataa jidhkeenni iyo caafimaadkeenna ku baabi'inno. Oo waxyaalahani inta badan marar badan waa kiimika jidhka baabi'inaysa waay. Timihii marmarka qaarkood jidhkii baa lagu caddaynayaa oon la ogolayn, oo takhyiir khalqillaahi, abuurka ilahi oo la beddelaya ah. Marka waxyaalahani dhankaa marka laga fiiriyo iyo gaalada iyo waxankadaad, marka qaarkood waxyaalahani waaba nijaasaba, qaar ka mida waa nijaaso, doofaar iyo balaayaa ku jirta aan la garanayn, ama waxaa ku jirta bakti xaydhiisaa ku jirta. Marka waxani waxaa loo baahan yahay in aan ku ekaysanno qadarka Ee muxuu ahay Ilaahay inoo banneeyey waxaan isticmaalaynana uu noqdo waxaan jidhkeenna dhib u geysanayn, islamarkaana gaala aynaan kaga deerayn. Waa inaan nahay dad dhaqankooda iyo quruxdooda la madax bannaan. Waa inaan nahay dad isku kalsoon, dad diin leh oo dhaqan leh oo culture leh oo aan ummado kale daba soconin waa inaan noqonno. Laakiin haddaynu noqonno ummado uun ummado daba guura oo maalinna timaha loo caddeeyo, maalinna loo caseeyo, maalinna loo cireeyo, maalinna loo madoobeeyo, oo telefishinada laga maamulo iyo muxuaha social media, qiimaheennaa dhimanaya, qiimaheennaa dhimanaya, waxaan qiimo lahayn baa noqonayna. Marka iyadoo ziinadu bannaan tahay, khaas ahaan dumarka loo banneeyey, ziine aan ragga loo bannayninoo badan baa dumarka loo banneeyey. Dahabkaa loo banneeyey, ragga looma ogola. Xariirtaa loo banneeyey, ragga looma ogola. Jidhkooda waxyaalo badanay ku qurxin karaan, ragga looma ogola. Iyadoo taas loo ogolyaa la doonayaa haddana ziinada aad isticmaalaysaan inay noqoto xuduudda shareecada. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, dumarka guryaha ka shaqeeya ee shaqaalaha ah marka tuugnimo lagu qabto way tagaan, lacagtoodiina iyagoo aan qaadanin bay baxsadaan. Marka lacagtooda ka waran, meel lagala xidhiidhaa ma jirto, maxay noqonaysaa?
Lacagtaa ay dadka shaqaalihii shaqaystaan xaqa iyagu leeyihiin waaye. Markay shaqada qabtaanna waa in la siiyo. Nebigu siduu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, intaan dhididkoodu ingegin siiya xaqooda buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni in la warwareejiyo ama laga daahiyo waa xaaraan. Hadday xuquuqdooda ka tagaan, meel lagala xidhiidhana la waayo, marka waa la sadaqaynaya, marka waa la sadaqaynayaa, waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, soomkii Ramadaan ee bishii hore ayaa laygu leeyahay. Ka waran haddii aan Shacbaan soomo oo dhan, Ramadaanna aan ku xejiyo, ma ii bannaan tahay Shacbaan aan ku qaleeyo Ramadaantii hore?
Haa, way bannaan tahay. Saxiix Albukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, nebigu sal alla alay wasalam inuu soomi jiray bisha Shacbaan kulligeed ama badankeed. Maxaa yeelay bisha Shacbaan si ahaanteedaba soonka sunnaha bilaha ugu fadli badan bay ka mid tahay. Marka sideedaba soonka sunnaha in la badsadaa fiican bisha Shacbaan baan dhila hadda ku dhex jirno. Keliya waxaan la ogolayn ruuxaan horay u soomi jirin oo caado ayna u ahayn, Ramadaan markuu soo dhow yahay maalin laba beri ka saaman tahay inuu soom bilaabo oo uu yidhaahdo bishii baan waa dadaal baan waan sii dadaalaya, lama ogola. Laakiin haddaad bisha soo soonto Shacbaan waad soomi kartaa, ama caado hore aaduu lahaan jirtay. Hadduu soonku qalle yahayna asagu xilli maba laba, soon qalla ah xilli uu mamnuuc yahay ma jiro. Allahuma maalmaha ciiddaa mooyaane, maalmaha ciiddaa lama soomi karo, laakiin inta kaleo dhan sanadka waad soomi kartaa. Caaisha umulmu'miniin radia allahu tacaala canhuma, xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam bisha Ramadaan baa waxaa iga tegi jiray bay tiri soon. Dabcan markii caadadu ku dhacday iyo wax saasoo kale a uga tegi jiray, jaanis aan ku qalleeyo ma heli jirin bay tidhi ilaa Shacbaan mooye, laanna nebigaa la jooga, nebigoo joogana inay qallaysoy soonto mayna jeclaan jirin, iyadoo nebiga ku ixtiraamaysa sal alla alay wasalam. Marka Shacbaan baa soo geli bay inaanu qallaynin, markaasaan Shacbaan ka gaadhsiin jiray. Marka Shacbaanta waaba xilligay soomi jirtayba. Marka wixii qallee kugu daahay inaad ka gaadhsiiso waa loo baahan yahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Gabadha kale waxay leedahay, sheekh, ka waran meydka gabadha muslimka ah ee cadalka loo marin karaa iyadoo hadhow rag ajaanibi ay qaadi doonaan?
Nebigu ma kala qaadin sal alla alay wasalam, muxuu ahaayey rag iyo dumarba marka la aasayo in la udgiyo, kafan la mariyo. Bal nebigu sal alla alay wasalam gabadhiisii markay dhimatay oo uu dumarka dhaqitaankeeda iyo kala hadlayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa amray rasuulku sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed midda la diidan yahay wax weeye waa dumarka ruuxu caadi markay u nool yihiin oy jidka marayaan intay isa soo udgiyaan inay dariiqa la maraan baa la diidan yahay. Taasaa fitnadu ka dhalanaysaa.
Laakiin ruux meyda oo la wado wax fitnoo ka dhalanaysa ma jirto. Dadka baqdin baa ku wada jirta, waa la wada baqayaa, meyd baa la wadaa, damac iyo hunguri iyo meesha ma taallo. Sidaas daraaddeed waa isku mid, waa la udgin, muxuu ahay sida muxuu ahay ragga loo udgiyo ayaa loo udgin, sidaasaana lagu aasaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, waxaad ka warantaa janaabada marka laga maydhanayo, hadhow yaa qofka weyse laga rabaa markuu salaada tukanayo?
Janaabada markaad ka qabaysanaysaan ama caadada, dhiigga caadada, waysadu qabayska kama madax bannaana, kama dambayso. Nebigu sal alla alay wasalam sida ku sugan axaadiistiisa, saddex mid ka mid ah, saddex qaab midkood buu u qabaysan jiray, ummaddana u jideeyey. Midka koowaadi wax weeye, markaad qabaysan rabto xubinka tarankaa la dhaqi marka hore, marka la dhaqa kadib gacmaha la dhaqayaa, ruuxu waa weysaysanayaa, weyse dhammaystiranoo macalugaha uu dhaqayo. Markuu weysaysto kadib ayuu biyaha madaxa ku shubaya, madaxuu dhaqayaa, kadibna jidhka intiisa kaluu biyaha gaadhsiinaya. Sidaa markuu sameeyo wuu weyse qabaa, wuuna qabaystay. Laanna weysadii qabayskay ka hormartay, soo maa? Weyse dambe uma baahneed marka inaad weysaysato. Nooca labaadii wax weeye rasuulku sal alla alay waslam samayn jiray in uu weysaysto qabayska ka hor, xubnaha dhaqo, xubnaha weysada intoodii kale markuu soo dhaqo luguhu u laaban yihiin yuu marka biyaha isku shubayaa, waa qabaysanayaa. Markuu qabayska dhammaysto kadibna luguhu dhaqaya. Sidaasuu ku weyse qabaa, waana qabaystay, weyse dambana uma baahna. Nooca saddexaad waxa weeyaan inaad isla niyooto qabayskii iyo weysadii, hal marna biyaha aad isku furto. Sidaa markaad ku qabaysato waadna weyse qabtaa, waadna qabaysatay, weyse dambe uma baahnid. Saddexdaa qaabba waa loo qabaysan karaa. Qaab afraad baa jira oo khalad ah. Waa qaabkee? Inaad qabaysato, markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysaysato, kaasi waa khalad. Waana midka aan u malaynaya inaad u badan tihiin, soo maa? Kaasaad u badan tihiin. Caaisha waxay leedahay nebigu sala allahu calayh waali wasalam qabayska kadib muuse weysaysan jirin, qabayska kadib muuse weysaysan jirin. Inuu qabayska dhex geliyo iyo inuu ka hormariyo weysada, labadaasuu mid samayn jiray. Amaa inuu qaysada dambaysiiyo maya. Marka siyaabahaasaa laynoogu jideeyey. Intaa mid ka mida qaado marka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa-iladan waxay leedahay, sheekh, deegaanada Soomaalida waxaa kusoo badanaya baryahan dambe dhaqan xun oo ah kufsiga. Bal ka waran cawaaqibxumada ka dhalan karta haddii la fulin waayo xukunka sharciga ah ee arrintaa ku saabsan? Maxaad se arrintaa ka odhan lahayd inka culima ahaan?
Ficlan waa dhaqan xun iyo saabiqa aan horay waagii hore dhaqan inta badan aan loo lahayn, in gabdhaha la kufsado, xoog lagu kufsado. Haddana haddayba dhici jirtay dumarka waaweyn iyo gabdhaha waaweyn bay ahaan jirtay, laakiin ciyaal yar yar ah, gabdho yar yar ah in wax laga raadsado waa shuduud inugu soo kordhay waay. Haddana waxaa inugu soo kordhay in gabdhaha marka la kufsado haddana la dilo oo la khaarijiyo. Kollay dhaqamo aynaan lahaan jirin oo inugu soo kordhay waay. Haaliban waxay ka imaanaysaa dhallinyarada samaynaysa waa dhallinyaro daroogaystayaal ay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dhallinyarada wax ka barta filimada fiirsada, halkaa wax ka qaata. Waxay u badan yihiin dhallinyaro ummado kale la soo nooladoo la soo celiyo dalka la keenay, laakiin dhaqan Soomaaliya ka soo jeeda maaha. Dadka noocaas oo kale ah, shuduudka noocaasa markuu bilowdo ama uu yimaado, shareecadu waxay ku afjartaa in lagula dhaqmo cuquubo adag, in lagula dhaqmo.
Bini aadamku markuu bini aadamnimada ka tago oo xayawaan dad cuna uu noqdo, dad cunnimadaasi waxay u baahan tahay si looga hortago, loo joojiyo, in si adag loola dhaqmo u baahan yahay. Xabsi waa la xidhayaa haddii la yidhaahdo, ma daaweynayo. Haddii la yidhaahdo muxuu ahay waa la jeedlayaa, waa la karbaashayaa, ma daaweynayso. Xubinka qurhmay in la gooyo u baahan yahay. Waa midda Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinku jirta buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadkaasi sida ay shareecadu sheegtay